Ha ha.
Salaamantii.
Horta waxaan ogaaday, mataqaanaa, subaxay ahayd baa umalaynaa shaqaa isu diyaarinaya. Walaa asxaabtada aad bay kuu jecel yihiin.
Subscribe, like,
Waxaa leedahay ballan baan leeyahay, waa seexana, waa kasii baxa, ha naga tegin. Kumita dhan waxay kusoo qoreen, mataqaan, ha naga tegin, noo joog.
Wallaahi.
Wallahi inta ku wadataa badan ba lama xabo, mataqaan, malaaska qayla looma joojiyo.
May, waa baxaa dada dadku way celiyaan, banana joog bay ku leeyihiin, naga tegin. Hadda leefku waa xiraa dadho, ha xirinay leeyihin, joog.
Hadda dhab la fiirinaya, ma dhahayaan saas?
Guys, left waa xiraane, bye, waa xiraa dada hadda, ha xidin, joog joog. Is hadda macaytama waano sabuurad waxay tadhiyaa joog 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 ya.
Dad ku jeclaa wadataa, laakiin ah waxaa maqli jiray bishoo ku jecel bikal muxuu kaa dhibaa yaa?
Maya.
Istar, midda labaad waxaan kuu sheegaya, istaahilay hadiyad Ilaaha bixiya waxyaabahaas, mataqaanaa, Ilaahay ku yaa wax Ilaahay bixiyana codkaa ma qaadi karto.
Sax waa, owlaadda waa hibo dheh ya.
Haa.
Sax.
Cid wax ka bedeli kartaana jirin, cid wax kusoo kordhi kartaana jirin.
Maasha Allah, walaahi beentaa maan dad, walaahi dad in adeer ma owlaadda maarata dadaa rafaad u mara moogtahay walaahi.
Intaana haysano Ilaaha siiyo.
Gabar baa qisadeeda iiga
Intii haysatana Ilaahay u daayo, saasaan leenahay.
Haa, sax sax. Gabar baa qisadeeda iiga sheekaysa, waxay tiri 15 sano baa ninkeyga isqabnay, tiri aa uur qaadi waaye, aa isbitaal meel walba tegay, markii dambe Shiinaha ka dhacay aa helay dhahda waxa markii dambe.
Al joog joogay soo qoraa ku jeedaa.
Haa, joojooda soo qorwaan. Marka dad uurta rafaad u maraa jira, walaa been maa in adeer dadaa haysanaa jira, soo mooda. Ilaaha siiyo intaa haysan, Ilaaha siiyo intii awlaad raadinaysa, Ilaaha siiyo walaahi.
Amiin, amiin. Istar ma hadashay miyaa iyada? Istar ma hadashay miyaa?
Waani dhegeysanaya, waani dhegeysanaya.
Istar ayada kaligeed inay hadasheer toobna adiga ku dhegeysanaysa no.
Waa ku dhegeysanaya, Cabdilaahi.
Cabdullaahi, adiga ku dhegeysanaysa adeer. Istar, hadal adina qalbi caadi waaye.
May, ha u bixin dadka, Ilaahay baa ku siiyey, waa gift Ilaahay ku siiyey. Dad inaad u appreciate maaha.
Haa, wallaahi. Ya.
Waa Ilaahay baa ku siiyey, waa plus, waa gift Ilaahay ku siiyey.
Haa Wallaahi bilaa tala tifti Ilaahay siiyo.
Hurdaan ka kacay.
Beenta maa istare inkastoo dee baayo istare, maxaa ka leedaha dadka oo qurbaha Maraykan, Yurub, Soomaalida ilmo badan ku dhalaa, maxaa ka leedaha, istare?
Wallaahi waxaan ka leeyahay dee ilmaha Ilaahay baa siiya, maqsuun tahay.
Maya, hal cunug waa la tarta, hal cunug, laba cunug waa la tarta, laakiin shan cunug, lix cunug haddee naag kasta dhashata war toddoba cunug wadanka.
Maraykankana Waa caadi, Afrikaba soo tii lagu dhalay hooyooyinkeen soo kuweyna dhalayma.
Markaa ku taageer leed miyaa?
Hooyooyinkeen 10 bay, haa, hooyo, haa.
Hadda toora baa naagta adaa la sheekaysta, waxay igu tiri hal cunugaa ii jooga, markaasaa dham jeclaa lahayd inaan laba tala dhasho. Maya, igu tiri, taas waxay tiri ilmo badanay dhahday, caanahooda iyo dacaskooda ma haya dhahday, si fiican uma turi karo, yacni halka cunugaa iga badan, ilmaha badan waxay dhahday waxay u baahan yihiin lacag, waxay u baahan yihiin qarash fara badan ay u baahan yihiin. Runteed miya naagtaas cadaanta? Walaa saas ay dhahday.
Ma naag caddaanaa ku tiro Maraykanka joogtaa?
Maya, Yurubay joogta. Marka maalinaa sheekaysanayna no nolosheeda ii sheekaysa, waxay igu tiri hal cunugaa haystaa, markaasaa dhama jeclaa lahayd inaa ilmo kala dhasho. Markaasay tiri maya, ana ilmo badan ma jecliya tiri, ilmaha badan waxay dhahday waxay u baahan yihiin tiri caano, waxay u baahan yihiin dhar, yacni waa adiga nolol oo yacni mas-uuliyad badan ay rabaan ay dhahday, yacni inaa lacag badan aa bixiyo intaasoo ilma maanta daa saddex cunug, afar cunug, shan cunug aa ku daro. Waxay tiri dee qarash badan ay u baahan yihiin. Taalada u fiirsa dee, taalada laba iyo halay haystaan dee, shan ma dhalaan. Taalada u fiirsa abo, naagtii oo ugu ilmo badan saddex haddii u taalada hadday u badato saddexay haystaan, shan iyo toddoba iyo lix ma dhalaan. U fiirso, saddex caruur iyo laba caruur hadday helaan bes waa ku filan tahay, ama hal caruura maartino. Taalada u fiirso.
Gaaladu hadda way naga badiyeen be, ilmo badan bay dhaleen.
Dadka iga xun miya aniga?
Haa, maya, mataa xumo.
Horta Ilmaha Ilaahay baa risaaqadiisa haya, mugsoontahay, maalinta kuu abuuro. Marka innaka diinteenaan aaminsannahay, marka waxba lama waaysan ilmahaaga. Haa, Afrika maad arkin maamooyinka way iska dhalaan, Ilaahay baana ku risaaqa. Marka gaaladan waxaas ma aaminsana.
May.
Diinta ma aaminsana.
Istar, may, waa sax, isku system ma nihin.
Assalaamu calaykum ustaahil.
Calaykum asalaam. Ilmaha nasiibkooday wataan, markay dunida imaanaya cunug kasta nasiibkiisa wataa.
Marka ilmaha in Ilaahay noo badiyo oo lagu duceystaaba, because hal mid shiiquu noqonaya, mid engineer uu noqonaya, mid wuxuu noqonaya mid madax adag waxba baranaya hadduu rabo. Marka yaa ilmaha inay bataan waa lagu duceystaaba, ilo ubad kheyr qabo oo badan la sii. Yaa dunidan waa laga tegayaa, ma la joogaayo. Marka hadduu halka koon ka noqdo mid madax adag, koo noqdo mid shiiq ah, mid noqdo mataqaanaa mid oo engineer ah, mid noqdo mid pilot ah. Haddii ilmaha inay bataan, mid kastana nasiibkiisoo wataa. Ha dadkan isku system ma nihin oo iyaga waxay diidan yihiin, waxay iska rabaanba noloshooda bisa ka fikirayaan aytiinka dambe iyo waxyaabahaas. Iyaga macnaha uma borogaraansanaba, ku shaqa ma nihin.
Haa, gaalada waxay ka fekeraan shaqo iyo adduun ay ka daba ordayaan, caruur umaba xisaabsana. Yacni dumarka beryihii hore, dumarka camal ilmo badan ay dhali jireen, waayo gurigay fadhiyeen, ninkabaa shaqayn jiray. Hadda naagtii ninkabay la ordaysaa ee la yacni tartamaysaa, waxay rabtaa inay shaqo tagto. Caruurta dhinacay ku tuuraysaa, kow, labo, halay dhalaysaa mise labay dhalaysaa, hadday ugu badato saddexay dhalaysaa, ma kasii badiso, waayo waxay ka fekeraysaa yacni shaqadeeda, mustaqbalkeeda, si lacag meel u dhigan lahayd. Annagana waa cagsigii baa ku jirnaa, waxaa ka fekeraynaa caruur badan dhal, cunug walbaba irsaaqadiisa Ilaahay baa u hayo. Taas aaminsannahay. Xaggu gaal ka aaminsan yahay cunug walbaba yacni waa qaali, jaamacadiisa ka feker. Waxaa ka fekertaa markuu weynaado baabuur inaa usoo iibisid, guri inaa u iibisid, inaa yacni mustaqbalkiisii futureka ka fekertid. Saas darteeda gaalka horta cadaankii annaga isku mid ma nihin, waayo annaga waalidka ilmo badan uu iska dhalaya, wuxuu ku xisaabtamaya hadhow ilmahaas waxbay ku anfacayaan, annaga wax naga sii sugayaan, ma garatee? Xaggu gaalka ilmihiisi uu dhisaayo nin qofka hadduu 18 sano gaaro, qof Soomaali ama yani Muslim, waxaa ka wadaa waalidka oo ilmo badan ka dhalay iyo qof oo gaal dhalay cadaana, yacni cadaankuu naga horeeyaa si kastaba, dhinac walbuu nooga dhisan yahay, waayo asaga lacag buu wataa, bangiga baa u buuxo, gaari baa furihii la siinaya markay tahay yacni anniversarygiisi, dhalashadiis markay tahay 18 sano gaaro, waxaa la leeyahay baabuurkaasaa leedahay, jaamacadda waa kaasaa, waa kuu bukingaray, intaasoo lacaga wadata, wax soo baro. Xagga annaga naga leeyihiin hooyo, aabo, yacni bikooradeyda baa taha adiga, annaga nagu sii xisaabtamayaan. Annagoo yar baa la leeyahay orod soo shaqee, orod, waxaa la leeyahay yacni dee deen bayna gelinayaan, ma garatay? Ani taasaan aaminsanahay, deen un bayna gelinayaan annaga.
Ani hadda maxaa igula tala laheedeen marka? Ma inaa iska dhaldhalo, maadaama hadda dhalow bilaabo, uur qaaday?
Ani
Inaa iska dhaldhalo ma igula tala laheedeen oo Yurub, wadamada Yurub ilmo badan oo saas u yaacaya aan dhaldhalo, iska dhaldhalo leh, iska saaqadooda baan ka fikirin?
Wallahi.
Oo intii dhalmada maaragtay intaa ka duqoobayo, 40 aan ka gaarayo, iska dhaldhalo, maxaa igula tala leedahay? Mase inaa hadda halkaan cunuga caloosha ku wada markuu dhashto cunugaas bas aan turiyo, haddee cunugaas si fiican u turo 3 sano, 4 sano uu diyaarina, hal cunug oo kale aan kusoo daro, labo, mase waxaa igula tala leedahay inaan shan, lix dhalo? Maxaa igula tala leedahay?
Wallahi horta meeshaad joogtid eeg istaahilay. Aniga tala ahaan waxaa ku siin lahaa annaga maadaama.